Mar haddaan dhimashada ruux la dhaafayaa jirin, dembi dhaafe Eebbow cadaabtaada naga dhowr. Waa geeri adag balse xaq ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar haddaan dhimashada ruux la dhaafayaa jirin, dembi dhaafe Eebbow cadaabtaada naga dhowr. Waa geeri adag balse xaq ah. Waa geeri qalbiyada dadka gilgishay balse mar kale xaq ah. Waa geeri ku timiday Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee Abwaan Macallin Cabdishakuur Caateeye. Xasuustayda waxaan ka baxayn 11-kii Noofembar isagoo Oodweyne jooga ayaan habeennimadaa waxaan lahayn xafladahan ama munaasabadahan ifka guudkiisa lagu qabtay dadku ku kulmaan. Waan jeclayn inuu nagala soo qayb galo, balse xanuunka markaa hayay oo beerka ahaa ayaa suuragal ka dhigi kari weyday waddadii uu soo marayay oo raf ahaa inuu soo raaco. Maalintaa wixii ka dambeeyey xanuunkuu ku soo saayidayey dalka Indiya loo qaaday. Waa ka warqabtaan, waa ka dharagsantihiin in Cabdishakuur muddaba halkaa ku maqnaa. Markii lagu soo celiyey magaalada Hargeysa ayay geeridu ku soo xaadirtay. Waa xaq. Waxaan ku sifayn karaa inuu ahaa qof wanaagsan, waxaan ku sifayn karaa qof inuu ahaa samatalisa, waxaan ku sifayn karaa inuu ahaa qof ka shaqaynayay danta guud, daljiruu ahaa, macallin buu ahaa, dadka dadka u damqaduu ahaa. In badan baan soo wada shaqaynay aniga iyo bahda halabuurka ee Abees uu ka mid yahay, ee Amiin uu ka mid yahay halkan jooga. Si gaara geeridiisu noo taabanaysaa. Qoyskii baan si gaara uga taxsiidaynayaa, ehelkii baan ka taxsiidaynayaa, waxaan ka taxsiidaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacbigii uu ka baxay ee reer Somaliland. Qoyskiisii waxaan leeyahay samiriye imin Allah inaga siiyo. Cabdishakuur ma aha nin qoys ka baxay, waa nin qaran ka baxay, waa nin qowmiyad ka baxay, waa nin af ka baxay, waa nin suugaan ka baxay, waa nin geeridu u timiday isagoo da'yar, laakiin geeridu da' ma laha, waa xaq, mar kastay kugu soo xadir kartaa. Cibrada ku sugan halkan waxa weeyaan in innagu aan isku naxariisanno, Ilaahay ka cabsanno, cafinno, u ducayno. Maanta waxa uu inooga baahan yahay keliya waa duco.